Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlano Houseka oo pass gareeyey bill. Billkaasi muxuu yahay? Because White Houseka sas baa la iskaga daba dhigaya, mataan sas baa la iskaga daba haystaa, oo yacni packageka laga shaqaynayay oo dadku wada sugayeen oo waxyaabo badan nooga xiran yihiin, child tax creditkii, maxaa la dhihi jiray, oo 5ta sano dambe ah iyo waxyaabaha. Soo maanta bill kala pass gareeyay ayaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Haddii channelka subscribe ku subscribe saar, asxaabtaada la share garee, gambaleelka furo, gambaleelka saasuu kugu soo dhacaya isla markii. Gabdhihii hore iyo wiilashii, dadkii hore ila joogana, haddii uu subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saar. Subscribe-ta lacag ma waa meesha gaduudan oo guduudka akbaabiisiya. Haddii laakiin aad subscribe saartay, mar labaad ha ku celin, waa ka qaadaysa. Okay, marka saas ogaada insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta badan oo inta ku jirto oo Fatuush Online ganacsigeedana dalbaday daahidii aadka u qurux badnaa. Every week ba imaadan, soo kii aad jeceshahay ka xula insha Allah. Macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad iga heli kartiin daahyo aada iyo aada u qurux badan oo kalaro kala duwan leh, haddii ahaan lahayd daahyadii summerka, haddii ahaan lahayd daahyada winterka, labadaba waan hayaa. Haddii aad daahyadeena danaynaysid, fadlan soo wac nambarkaas ama Snapchatkeena ayaad iga weydiin kartaa wixii su-aalaha daahyada ku saabsan. Haddii aad degantaa Minnesota, Twin City nawaaxigeeda, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii stateyada kale aad degantaana, shipping ayaan sameeyaa, oo markastaba daahyada Faatuush Family waad helaysaa haddii Ilaahay idmo. Nambarkaas nagala soo xiriir. Isbuuc kasta waan keenaa daahyada, daahi aad ka jeclaatay insha Allah, iyo waxyaabo aada iyo aada u qurux badan insha Allah. Kala soo xiriir Faatuush Family Online Store. Aad baad umahadsantii. Waxaa dhacday Dimuqraadiga ayaa xalay bill pass gareey. Billkaas ay pass gareen oo ah in dowladda ay ka badbaadiyaan inay shutdown samayso. Together laba bill bay pass gareen, mid oo ah in si ay marka uga fogaadaan inay dowladdu shutdown samayso. Maxay pass gareeyeen marka? Laba bill bay pass gareeyeen, waa Houseka ya. Marka labadaasi maxay yihiin? In horta hore first la suspend gareeyo dowladda deynta lagu leeyahay, spendingkeedana, yacni oo because dowladdu markay lacagteedii hore ay ku shaqayn lahayd ay suspend garayso ayay sii shaqayn kartaa, laakiin ayadoo aan gudanin taas ma ay shaqayn karto. Marka waxay ku leeyihin inaan shutdownkii ka waxayno iyo inaan suspend garayno deyntii dowladda lagu dhahaa, inaan cancelno camal oo kale. Marka maxay sameeyeen? Xalay pass gareeyeen. Markay pass gareeyeen, waxay sign oo xun bay waxaysa, because maxay sameeyeen? 200 iyo 220 oo waxay sameeyeen Dimuqraadi iyo 211 oo Republican. Meaning waa la kala celiyay. Kooxdaana no ay dhahdan, kooxdaana yes bay dhahdan. So maxay ku tusinaysaa? In markii uu tago billkani oo dowladda inay shaqayn weyso laga protect garaynayo, uu tago Senateka, uu la kulmi doono xaalad xun, because xaggana waa half iyo half. Lama rabo half iyo half. Waxaa laga rabaa 10 Republicana inay dhinacan soo raacdo oo ay u waxeeyaan, u vote gareeyaan yes, 10 ka mida. Soo marka haddiiba Housekii uu kala qaybsamay oo intaan la iskala istaagay, waxay ku tusinaysaa in uu xaalad dhan, xaalad adag la waxaysmayo. Kuwii Dimuqraadigii Senatekana maxay dhaheen? Yes, waa u waxaynaynaa, maxaa la dhihi jiray, in dowladda budgetkeeda sanadka, laakiin dhinaca kale oo ah dowladdu deynta iyo wax kasta ay qaadato lagu leeyahay ma samaynayno ay taagan yihiin. Marka waxay noqonaysaa waqtiga ugu horreeyay oo haddii lacala ay dhacdo ay noqoto inay dowladdu shutdown samayso, because deyntii iyo obligationkii lagu lahaa baysa samaynin. Waxaa ka hartay 8 beri oo kaliya, 8 beri oo kaliya. Marka waxay noqonaysaa hadda marka dadka qaarkood u fikiraan, waxaa laga yaabaa lahayn dowladdu shutdown hadday samayso dee it's okay. Maxaan it's not okay, wax fiican ma ahan, because waxa waaye waxaan dhanaad aragteen oo kala socda waxa ay ku socotaa dowladda lacagahay qaadatay, deynteeda iyo maalin kasta waxa ay samayso ay ku kala shaqaysaa, lacagahay bixiso ay ku shaqaysaa. Marka waxaan dhanka adduunka marka waxaa kala haysa waa dowladda dhaqaalaheeda iyo isku socodkeeda. Wax kasta Waxyaabo badan ba istaagayaan hadday dowladdu ay shutdown samaysa, ay xirmato, shaqayn weyso. Caafimaadka, social securityada waxaa la bixiyo, everything, wax kasta dowladday ka imaateen. Marka waxaa laga yaabaa in dadka u fekeraan waay dii shaqaba ku lihin camal oo kale. Shaqa waa lagu leeyahay. Hadday dowladdu shaqayn weyso, waxyaabo badan ayaa istaagaya. Everything aad aragto, boostooyinkan, waxaan dhan, waxa kala socda adduunkan, yaa fund gareeya? Dowladdaa fund garaysa. Meeshaan yacni kuma ay shaqeeyaan. Wax kasta oo socda dowladda ayaa haaf shaqaysa socota. Stateyada lacagahay qaataan ayadaa bixisa badankood, yacni stateku lacagtiisa wuu la imaadaa, laakiin ayaguna waxbay ku saacidayaan. Caafimaadkaad aragtay oo kala socda, oo maantana ilmaha istaalada lagu geysanayo oo lagu kala soconayo oo lagu shaqaysanayo, waxaa bixisa dowladda fund garaysa. Dadka dhan ood aragtay social securityga loo soo diraya iyo wax kasta lacagaha loo soo diraya dowladdaa bixisa. Soo marka haddii ay shutdown samayso, waxay sameynaya ayakana ceeb bay ku tahay. Waxa waaye dee dowladdii dhanoo shaqayn weysay, waxa waaye dhib waaye. Marka xataa Republicanka laftirkooda, because stateyo badan oo Republican jira, wax shaqayn kara male. So I don't know waxay samayn doonaan, waxa ay samayn doonaan caawe, because markii ay bill lasoo pass garay, hadda Houseka sooma soo marin, wuxuu uu ay leeyihiin labaatan iyo maxaa la yidhi 24, 28 saac miya, 48 saac gudahooda waa inay ugu codeeyaan, mise 24 saac waay. Marka haddii ay intay isku dhegdhegaan ay dhahaan ma u codaynaynana, waxa waaye waa very dhibaato waaye. Budget reconciliation Dimuqraadigu way isticmaali karaan, laakiin asaga laftirkiisa in kaas la diyaariyo 8 beri ka badan ay qaadata. Ma fahamta? Inay intay diyaariyaan, xisbigooda isku keenaan, ay maxaalkii maxaa la dhihi jiray, waxaasoo dhan sameeyaan, dowladdu lacagteeda pay garayso, obligationkeeda sanadka lacagta spend garayso la kordhiyo, blah blah, waxaasoo dhan waxay qaadanaya time bay qaadanaya. Marka bal koley siyaasiyiin waaye, iyakoo haddana jiq iskaga dhigaya ayaa waxaan dareemayaa inay wadankana il kale ku fiiraan. Waa sida anigu isleeyahay. Marka bal waa la arki doonaa, laakiin this 8 daysku soo socda waxa waaye sheeko kale waaye, waa sheeko kale. Haddii ay shaqadooda qabsan waayaan, waxay noqonaysaa meeshaas in lagu ceeboobo, ya waxyaabo badan ay xirmaan. First waxa waaye October waaye. October waa markaas waaye, maxaa la dhihi jiray, waqtiga dowladdu ee lacag, hadday dowladda lacagta isticmaali lahayd sanadka, deymihii lagu lahaa, hadday lacagtay sanadka borrow garaysato ee qaadato ay badsan lahayd, waxyaabahaasoo dhan weeye. Ma fahmaysaa? So marka waa October waaye, waa October 1st kala wareega. Everything outside iyo inside, wax kasta ku xiran. Xataa America kaliya ma waxay saameynaysaa, banaanka xataa way saameynaysaa. Ma fahmaysaa? Only inta kaliya ma saameynayso. Marka insha Allah bal kala socda mawduucyadaas iyo waxyaabo badan, iyo de in ay dowladdu iska sidii hal geela camal arumato, iyo in wax kaloo badbaadiye la helo, dee dadkaani ay biilasha ay waxeeyaan. Insha Allah kala soco Faatuush Family. Ana xagga dowladda idin fadhiya, ma fahamta? Kursigaana ayaa saas kule ayaan kugu fadhiyaa insha Allah. Marka wax kasta anaa idinla soo socodsiinaya. Why aan kula soo socodsiinaya? Because qasab bay kugu tahay inaa ogaatid. Waxa waaye waddankaa degan tahay, dee dowladdu aday kuu shaqaysaa, wax kasta inaad ka ogaatid waad ku qasban tahay oo ya insha Allah khayr baa inii rajeynaya. Asxaabta, aad baad u mahadsantiin saa markasta ii taageertiin, ii dhegaysatiin, ii encourage garaysiin, maa la dhihi jiraya, aad niyadda iigu dhistiin, wax kasta iila samaysiin. Thank you asxaabteyda, aad baad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.